Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta waxa weeyaan ictisaamkii iyo huwantii gudaha iyo huwantii kale oo taarku isugu xidhan yahay oo maleegaya inay Somaliland lugta u qabtaan huwanta. Arrintaas baan ka faalloonayaa maanta. Nimanka aan ka faalloonayo ee hawshan ku jiraa dhinaca Habar Jeclada waxa weeyaan afar nin oo guddida sheegta, haddii Alle kuu roon yahay, Habar Jeclo, oo marka horena arrintan aan ku dhaliili jiray, iminkana uu ka baydhay Suldaan Siciido, weli hawshii wada, iyo laba ninoo la socdo ayagoo la fikira, iyo nimankii guddida Garxaji sheegan jiray Xirsi maamulayey, iyo nimanka haddii Alla kuu roon yahay ninka la yidhaha Garaad Kulmiye ee jid waa qabsame oo master uu arrintan u xil saartay dhinac Cagjar ah, iyo nimankii garaadada ahaa. Qoladeenna gudaha ku jirtay reer Somaliland ee gudaha ku jirtana waxaa wakiil u ah oo jeermaankoodu yahay iyo ninka haddii Alla kuu roon yahay ka tala qaataan ka amar qaataan Xirsi Cali Xaaji Xasan. Dhammaantood halkaasaa ay ka amar qaataan. Afartan nin ee suuxsanaa ee imika bilaabay dhaqdhaqaaqa ee aan cidday la shiraan iyo tallaabadii qaadaanba la soconnaa waxa weeyaan afartan nin ee kale ah ninka la yidhaahdo Food Axmed Xaaji Faarax ee guddoomiyaha guddida Habar Jeclo sheegta, iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Cabdi Cawad ee Sambuur, iyo labada Maxamuud, Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen ninka Cimraan. Afartaa nin halkii ay taagnaayeen iyo meel ka daran bay taagan yihiin. Dhaqdhaqaaqyana way wadaan. Guddida Cadda Gude iyo nimankaa kale ee huwantaana arrin bay wada wadaan. Labada nin ee kale la shaqaynaya waxa weeyaan haddii Alla kuu roon yahay laba ninoo midna yahay Aadan Madoobe, midna yahay Solmadow, oo la kala yidhaahdo Solmadow waxa weeyaan Xasan Cabdilaahi Axmed oo Abubakar Cabdillaah iyo Mustafa Aadan Weyne oo Aadan Madoobe ah.
Kaca. Geeri guul guul guul.
Labadaa ninna way kula jiraan. Dhaqdhaqaaqay wadaanna waa kaa huwaysan ee lugta laynoogu qabanayo huwanta kale. Wax alla wax uga suuro geli doonaana ma jirtee, ceebun bay ka qaadayaan.
Gurmada oo ka kaca gool gool gool.
Nabad ay soo guntaanna Somaliland ka dhici mayso oo maba taallo. Ilaahay baa ceeb la damcay. Nabadda waxbaa laga beddelay.
Huwantu
Ma nabaddan tii hore naqaani ahayn oo imika mid cusub baa la sameeyey?
nabsi baa garbaduubay. Huwanta waa garbaduubay.
Nabaddu miyaanay ahayn tii labada bilood halkaa loo fadhiyey
Gurmada oo ka kaca geyiga aan ka xorayne, gurmada oo ka kaca huwanta.
Oog iyo Caynaba ee wax allo wixii hogaamiye dhaqameed Somaliland lahayd oo dhami ay nabad halkaa u fadhiyeen, laga hoos qaadi waaye, loo diiday, la diido, loo iman waayey? Nabaddu miyaanay ahayn maanta kililka shanaad iyo Cagjar wadaan tii dowladda federaalka ee Itoobiya ay diyaaradda u soo dirtay garaadadeed ay Garowe ku yimaadeen, Hargeysana yimaadeen, ee Somaliland ay aqbashay, ayagu ay diideen?
Duubay garbaduubay huwanta aan ka xorayne ka geyiga aan ka xorayne, gurmada oo ka kaca
Dowladdii Itoobiya federaalka ahayd ee inoo dhexaynaysay ee qabiil ahaan inoogu dhexaynaysay ninka diiday ee maanta in Cagjaroo dagaalka qayb ka ahaayo isagu soo kiciyey dagaalkan le qaramadii midoobaan ka noqonaya, dhex baan ka noqonaya, taasaa nabada maxbaa laga beddelay? Dhowr iyo soddonkii sannadood Somaliland jirtay nimankii yidhi waanu baabiinaynaa ee Muuse Bixi inoogu soo gabanaya, ee Muuse Bixi inoogu soo gabanaya. Muuse Bixi ma doonayaana Somaliland sidii khadka looga saari lahaa ee dowladnimadeeda loo burburin lahaa ee dalkay sheeganaysa loo burburin lahaa ee muuqashada muuqasho loo burburin lahaa iyo waxay samaysay ayaa loo shiray oo ummad badan oo deegaano kala duwan degtaa u shirtay oo ay intay u soo hagoogteen dadkoodii laayeen dhahdeen waanu laysay.
huwanta waa garbaduubay. Gurmada oo ka kaca geyiga aan ka xorayne, gurmada oo ka kaca huwanta
Waa maxay markaa nabadda maanta laga sheegaya? Ma dadkii ay iska laayeen ee dadka ku kiciyeen ayay sheegayaan sidii ay u laayeen?
huwanta
Ma carruurtii iyo dumarkii ay gowraceen baa ayay soo celinayaan?
duubay
Ma maxaabiistii iyo dadkii maganta u ahaayee dumarkooda ayagoo nool deldelayeenay sida adhiga haragga kala baxayeen ayaa la soo celinaya?
garbaduubay huwanta aan ka xorayne ka kaca geyiga aan ka xorayne, gurmada oo ka kaca.
Ma Somaliland baa lagu celinayaa halkii ay fadhiday Tukaraq? Ma haddii Alla kuu roy magala dagaalka Saxdheer ku noqonaya?
Ma waa maxay nabaddaas? Waa mid nooceeya? Ma iinoo muuqato nabaddaas. Nabad inoo muuqataa maanta ma jirto. Oo dee waxaynu arkaynaa in dagaalkiina uu socdo, safarkii u maqan yahay, ajinabigii dhulka kale ka yimi, qabiilka ku yimi joogaan. Waa markaa nabaddu maxay tahay? Maalin dhaweydu hadlayay ninka la dhaa Fardhiye, waxaa lagu yidhi xuduudda idin dhexaysa idinkiiyo Puntland maxay tahay? Wuxuu yidhi xuduudda Ingiriiskii ayaa noo dhexaysa. Wuxuu qiray inay xuduudda Ingiriiska isagii Majeertan u dhexayso. Anigana wuxuu diidan yahay oo igula dagaalamaya xuduuddii Ingiriiskii inaana jirin. Hadalkiisu waa duuban yahay. Waxaynu ku garnaqsanayno iyo nabaddaynu ku garnaqsanaynaa waa taa diideene laydinku taag waayey ee aan ka sheekeeyey hoggaankii dhaqanka Somaliland idiin yimi ee dowladihii jaarku idiin yimaadeen ee aad diiddeen. Ina Cumar Geelaa diiddeen, waa deedifayseen. Dowladda federaalka Itoobiya diiddeen. Labaduba dowladihii jaarka ina saamaynayay baa saamaynta nagu lahaa. Maanta ina Caddo Gudo maalintii ergada loo dirayey Oog iyo Caynaba yidhi annagu ergadaa raaci mayno, dagaalka inuu socdaa baanu doonaynaa. Miyaan maanta nabad ka dhegaysta oo nabadii sheegaya? Ma ina Cagjar oo Jigjiga igu soo kariyey dagaalka ayaan maanta nabad ka dhegaysta? Ma Garaad Kulmiye oo isagu wixii kii waxanba bilaabay isku wada xidhay ilaa iyo NFD ayaa nabad ka dhegaysta? 8-daa bilood nabaddaan baryayey ee aan lahaa waar miiska aynu wada hadal ku isugu nimaadno, ma dadkii diida baan ka dhegaysta? Ninka culimmada ee maanta la dhiigga islaamku waa xaaraan ee 8-daa bilood aan baryootamayaan lahaa waar aynu wada hadal arkayey, ujeedduu leeyahy. Nabad laydinku aaminayaana ma jirto oo waxaa geesi u taqaanaan iyo fariid ninka kitaabka beenta ku mara ee ila dagaalama. Cabdirasaaq Khaliif ayaa inagaga filan madaxda Dhulbahante iyo haddii Alla kuu roon madaxda huwanta iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo Ictisaamba. Wuxuu bannaan isla soo taagay, uu macshar isla soo taagay mahwiga ah inuu been ku dhaartay oo aanu aaminsanayn. Cali Khaliif oo nin ka wanaagsan aanu jirin ayaa public isla soo taagay. Shirkii Boorame iyo kii Burcaba waan ka qayb galay ee waanu baqanaynayoo haddii Alla kuu roonyey daacad kamaanaan hayn ayuu isla soo taagay bannaan. Ka been abuuran maayo, nin ka wanaagsanaana ma jiro ka hadal caddaa. War nabadduba nabadda maxaa laga beddelay? Waxaa la yidhi beri ayaa nin 40 dumara faraxumeeye kufsaday. Uu reerkii 40 dumarka uu ka guursa ka faraxumeeyey uu ku yidhi gabadh halaysiiyo, gabadh baan doonaya. Dee arrin waxay noqotay cajiiba. Gabay buu ka tiriyey ninka la idhaha taariikhda Hadraawi, Allah yarxam araaximiine. Tix baan ka soo qaadanaya. Ilka dhiigle buu yidhi, maxaa lagu aaminayaa? Dhaga awdan miyay odayayntu gashaa? Shan afraad shan afraad birta kii ka aslaa aqal daydeeye ara usow magaca. Waa ninkii 40-ka dumara kufsaday ayaa le gabadh halaysiiyo. Nabaddu waa tee qoontiiba lama baananine qaan yaraa nabaddu. Waryaadha kala quusanay abtaya qoomamo la'aada buuri Faarax Nuur. Haddaan nabadda la wada qasdiin waa qiil madhan. Waxaan leeyahay waxa maanta laga dagaalamayaa waxa weeyaan ha igu fahmin dagaalkan kugu wado. Dowladay dadkan ha ku daawanin. 8 bilood baad waxaan ku dhigay lagu khiyaamaynayey oo dagaalkaas sida iyagu u doonaan u dhigayeen. Maantana yaan lagu khiyaamayna, dadka adaa hogaaminaye ha ku dheerayn waqtiga. Dadka kula dagaalamaya gudahaaga joogana dee kuwii ka wanaagsanaa ka badnaa baad haysataaye, dee la xidhiidh dadka oo ku xidhnow oo iska qabo waxa gudaha ka soconaya. Nabad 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 beenabaa meel walba laga leeyahy. Markaasaa nabadda kii dagaalka ku jiray ee dhinaca huwanta kaga soo jiray iyo kii shidaalka bixinayay iyo kii lacagta bixinayay iyo kii taageersanaa gudaha iyaga joogo xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa ah iyo kuwii ictisaamka ahaa ee mabda'a ictisaam kula socday ayaa intiiba maanta in leedahay nabad. Waan intii isku fikirka ahaydu. War nabadda yaan la gelaya? Meeyadaa faraha ba idinku jirta. Ma Al-Shabaab baan la galaa iyo Cabdimadoobe? Ayagaa maanta cid walba kaga xagroonay, dee ayagaa ka dhow haddii cid lala daawoobayo ayay ila ti kuwan. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyee.
Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabille ayaa gabay uu tiriyay ay ku jirtay: haddaan gabayga uurkoo bukiyo arami kaa keenin ama olol jacayl iyo xanuun kugu ijbaarayn, afkuunbaad ka leeday tixuhu arar ma yeeshaan. War nabadda afkuunbaa ka leedi. Waa been iyo dagaal khiyaamo ah oo muuqanaya.
Dhulkiisa gusha uu horseeda geerida dishaay geedka habbo.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.